Sababa 10kan haddii aad samayso, insha Allahu tacaala, waxaad arki doontaa isbeddel xoog leh oo noloshaada ku yimi. Qodobka ugu horeeya ee caadooyinka guusha waxaa ugu horeeya, maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamij qof kastaa u baahan yahay, si gaar ah barnaamij ay u baahan yihiin dhallinyarada, maadaama aynu galay sanad cusub, sanadka cusub ee 2025-ka. Dabcan wuxuu inooga baahan yahay qorshihiisa iyo dadaalkiisa iyo halgankiisa ayuu dabcan u baahan yahay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa dhaqanada lagu yaqaano dadka guulaystay. Waxaa la yidhaahdaa dadka guulaystay ee nolosha guul ka gaadhay, lana filayo insha Allahu tacaala, maadaama dad muslimiin ay nahay, adduunyada maadaama ay ku guulaystaan, aakhirana inay guulaystaan idamka Ilaahay. Dadka guulaystay waxaa la yidhahdaa had iyo jeeraale 10 caado ayay leeyihiin. Marka waxaa la yidhahdaa barnaamijkan 10ka dhaqan ama 10ka caado ee guusha sababa. 10kan haddii aad samayso, insha Allahu tacaala, waxaad arki doontaa isbeddel xoog leh oo noloshaada ku yimi. Qodobka ugu horeeya ee caadooyinka guusha waxaa ugu horeeya waxaa la yidhahdaa asacyu litamayus, luqadda Carabiga lagu yidhaahdo excellence. Qofku inuu raadiyo ama uu halka ugu sarreysa inuu maarata waxa weeyaan istaago shay walow qabanayo. Haddii aad shaqo qabanayso, shaqadaasi noqoto tan ugu wanaagsan oo aad ka gaadho heerka ugu sarreeya. Haddii aad wax baranayso, waxbarashadaas inay noqoto inaad halka ugu sarreysa ka gaadho. Haddii aad ganacsi bilaabayso ama aad ku mashquulsan tahay, inuu noqdo ganacsigaagu kan ugu sarreeya, ugu saameynta badan leh. Had iyo jeeraale waxaa la yidhaahdaa dadku haddii ay dayaxa hiigsanayaan, adigu inaad xidigaha hiigsato meel ka soo dayaxa meel ka sokaysa dabcan ah waa kuu doqoniimo. Marka halka ugu figta ugu sarreysa shay walba waa inaad ka gaadho. Cibaado hadday noqoto iyo xidhiidhka Rabbi, waa inay noqoto halka ugu sarreysa cibaadada inaad ka gaadho. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yihi: "Ina Allaha yuxib idaa camala axadakum camalan an yutqinahu." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay midkiin hadduu camal shaqo qabanayo inuu shaqadaa u hagar baxo, inuu halka ugu sarreysa ka gaadho, halka itaal dhigo inuu joojiyo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ayuu jecel yahay. Marka dhaqanada guusha kan ugu horeeya waa inaad qimada halka ugu sarreysa waa inaad higsataa. Shay walbana waa inaad halka ugu sarreysa aad runtii gaadho wey. Dhaqanka labaad ama caadada labaad ee dadka guuleystayaasha lagu yaqaana waxa weeyaan taxdiid alahdaaf, setting goals. Waxa la yidhahdo hadaf, inaad hadaf dejisato nolosha, inaad yool dejisato, meel aad hiigsanaysaa waa inay jirtaa oo kuu cad. Haddii aanad hadaf noloshan aanad ka lahayn, ma guuleysan kartid, guushana waa kugu adkaan doontaa. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa qodobka hadaf leh, hadafkiisuna u cad yahay, si yaroo fudud buu guusha ayuu u gaadhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu leeyahay: "Faman yacmal misqaala daratin khayran yarah waman yacmal misqaala daratin sharan yarah." Yacni waxa weeye qofka intaa in leego khayra sameeyaana wuu arki doonaa maalinta qiyaamaha, waa la tusi doonaa. Qofka waxa ugu yar oo shara sameeyana isagana waa la tusi doonaa. Marka waa inaynu hadaf yeelanaa si nolosha aynu u guuleysano. Qodobka saddexaad ama waxaa la dhaha had iyo jeer qodobka saddexaad intaanan gelin, hadaf cad oo kuwa cad, meelaad higsanayso cad, lagu daray qorshe sax ah, lagu daray fulin wanaagsan ood si fiican u fulisho, lagu daray qiimeyn iyo dib u eegis joogto ah, equal intaasi waxay u dhigantaa natiijo wax ku ool ah inay kusoo baxdo. Waxa weeyaan hadaf cad haddaad leedahay, lagu daray qorshe sax ah oo wanaagsan, oo lagu daray fulin sax ah oo fiican, oo loo geeyey qiimeyn iyo dib u eegis inaad ku samayso mar walba halkaad marayso, hadafkaagii ma ku socotaa inaad xaqiijiso mise waad ka baydhay, intaasi waxay ka dhigan tahay inaad result iyo natiijo fiican noloshaada gaadho. Caadada saddexaad ee lagu yaqaano dadka guuleystay waxaa la dhahdaa tartiib alawlawiyaat, waxaa luqadda Carabiga lagu dhahdo, oo ah sida arrimo u kala horeeyaan inaad u kala horeyso. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa." Arrimaha muhiimka ah ee degdega ah waa inaad horreysiisaa oo aad ka horreysaa arrimaha aan muhiimka ahayn, degdegana ahayn. Marka afar dhinac baa loo qaybiya had iyo jeeraale Inaan sii galna ma doonayno oo barnaamij kale insha Allah iyo marar kale aan ka hadli doonaa, laakiinse arrinta muhiimka ku ah imika waa inaad garataa oo ku dhaafaysa weliba ee degdega ah, si aad taa xoogga u saarto. Marka dadkeenu marar fara badan maxaa muhiim u ah xilligan la joogo ayaa iskaga khaldan. Waxaan muhiim ahayn ayuu ku mashquulayaa, wixii muhiimkaabaa dhaafaya. Marka waxaa la yidhahdaa caadada saddexaad ee dadka guuleysta lagu yaqaanaa, waxay si fiican u yaqaanaan arrimaha si ay u kala horreysiinayaan. Caadada afraad ee guusha ku horseedi karta iyadana waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa التخطيط, waa planningka, qorshayn wey, inaad wax qorshaysato. Qorshahaasi wuxuu noqon karaa qorsho dee muddo dheer ah, qorsho muddada gaaban ah iyo qorshaha maalinlaha ee dailyga ah ayuu noqon karaa, oo mid walba ka kale ayuu kasii dheegmayaa ama uu ka hoos baxayaa. Marka qorsho waa inaad yeelataa, qorsho sanadla ah, mid 5 sano ah, mid weekla ah, mid billa ah, mid maalinla ah waa inaad samaysaa. Subaxii markaad kacdo, maanta waxaad qabanayso waa inay ku caddahay. Waxaad doonaysa maanta inaad gaadho waa inay ku qoran tahay, waa inay ku caddahay. Marka qorshuhu waxaa la dhahdaa qorsho saxa oo waaqacna ku salaysan, xaaladaada dhabtaa ka turjumaya, isla markaana aad fulin karto oo aan culays kugu ahayn waa inuu qorshahaagu yahay. Marka waa dhaqanka afraad ee dadka guulaystay, waa qorshe wanaagsan. Dhaqanka shanaad ee dadka guulaysta lagu yaqaana waa qodob muhiim ah, Soomaalideena aynu aada ugu baahnahayo, waa waxa la التركيز, waa focus. Qofku inuu waxa weeyaan hal meel toogto, hal meel waa inaad xoogga saarto. Dadkeena waxaad arkaysaa iyaga oo maantana halkii la tagaba iyagoo taagan, shaqadii kor loo qaadaba isagoo le halkaana waan ku wanaagsanay. Marka hore naftaada ictiraaf oo waxaad ku wanaagsan tahay dabcan marka hore ogow, kadibna waxaa xoogga saar, hal dhinac xoogga saar. Matalan waxaa Ilaahay kuu fuday hibada qoraalka, inaad qoraal noqoto, xoogga saar, ummadda halkaa uga faa'iidee oo maaragtay xoogga saar. Waxaa Ilaahay kuu hibeeyey inaad macallin noqoto iyo bare dadka maaragtay la hadla, halkaa xoogga saar oo kaa ummadda ka anfac. Marka waa tarkiis, waxaagu inaanay maaragtay yeelan inaad maalinba dhinac u boodee, hal meel ayaad xoogga saaraysaa. 20 sano kadib anigu waxaan doonayaa inaan noqdo nin ganacsadaa oo aada iyo aada u hanti badan oo ganacsigana waan ku fiicnay. Ka shaqee halkaa, wax kale ha ka shaqaynin, xooggana saar. Marka waa caadada shanaad ee dadka guulaysta lagu yaqaano, waxay leeyihiin tarkiis, hal meel bay markaa ay xoogga saaraan. Qodobka toddobaad, waxaan leeyahay caadada lixaad ee dadka guulaysta lagu yaqaanaa waa إدارة الوقت, time management. Waa waktigooda ayay maamulaan, waktiga ayay si fiican uga faa'iidaystaan. Waktigu aad buu muhiim u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo goorba ku dhaartay isagoo waktiyada, macnaha wuxuu Ilaahay ku dhaartaana wax aada iyo aada u qiimo sarreeyey. والعصر إن الإنسان لفي خسر. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa xilligaas iyo waktiga, waayo oo waa muhiim. Ilaahay barqadu ku dhaartay, waxa weeyaan habeenku ku dhaartay, maalintu ku dhaartay, 10-ka cisho ee bisha Dilxija ugu horeeya ayuu ku dhaartay. Waa timeka iyo waktiga. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu ku dhaartaa wax muhiim ah oo aada iyo aada u qiimo sarreeya. Waktiga oo laga faa'idaystaa waa kan keena guusha horseeda, waktiga oo laga faa'iidaysan waayana waa kan keena guuldarrada dabcan. Caadada toddobaad ee dadka guulaysta lagu yaqaano waxa weeyaan jihaad nafsi. Waxa la hahdaa nafta ayay la dadaalaan, nafta ayay la diriraan, oo maaragtay had iyo jeeraale nafta waxay iska jeceshahay inay iska xaragooto, inay iska sheekayso, inay iska ciyaarto, inay iska had iyo jeeraale. Marka dadaal ma doonayso, nafurnimo inaad samaysa ma rabto. Marka naftaada waa inaad khilaaftaa oo aad ka hor timaadaa. Caadada sideedaad ee lagu yaqaano dadka guuleysta waxa weeyaan baa iyadana waxaa la yidhahdaa communicationka ama البراعة الاتصالية, waa xidhiidhka. Qofku xidhiidhka ma ku fiican yahay? Xidhiidhkaaga asxaabtaad la leedahay, xidhiidhka qoyska oo ka ugu muhiimsana, xidhiidhka dadka bahwadaagta shaqada aad tihiin, xidhiidh wanaagsan ma samayn kartaa? Waa waxyaabaha dunida maanta dadku ku kala horeeyaan ama ku kala fiican yihiin, xidhiidhka ayaa ka mid a. Marka xidhiidhkaaga hadduu wanaagsan yahay, inuu guul ku horseedo ayaa iyadana laga yaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed isagoo ammaanaya oo ka sheekeynaya dhaqan wanaagiisa daraaddeed in ay saxaabadu kusoo ururaan, jeclaystaan fadhigiisa, xidhiidh wanaagsanna ay la leeyihiin, ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey: "ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." Haddaad noqon lahayd qof dabeecad kakan oo dhaqankiisu aad adag yahay, way kaa yaaci lahaayeenoo saxaabadaa kugu soo ururaysaa midba meel buu ka bixi lahaa. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dhaqankiisu wanaagsan, xidhiidh fiicanna saxaabada la leh.
Waxay yidhahdaan caadada sagaalaad ee dadka guuleysta lagu yaqaana waxa weeyaan positive thinking, ama waxa weeye التفكير الإيجابي. Waxa la dhahda qofku inuu sida saxda u fikiro, fikir tolmoon inuu fikiro ayaa sax ah, oo markaa waxa weeyaan taa ka shaqeeya. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii qiyaamuhu dhaco, midkiina uu gacanta ku hayo fasiila, macnaha waxa weeye geetimareed uu beeri karo, فليغرسها, ha beero. Hadda qiyaamihii baaba soo socda oo adduunyadii baa la laalaabaya, haddana wuxuu leeyahay ha beer. Had iyo jeer markaa inaan sida saxda ah ee positiveka inaan u fikirno waa muhiim. Negativeka dad fara badan baa negativeka u fikra, runtii saxna maaha. Caadada 10aad ee ugu dambeysa ee waxa weeyaan dadka guuleystay ay ka sameyn yihiin, muhiimna ah, waxaa la dhahdaa التوازن, waa balanceka weeyaan, waa inay waxeen isu dheeli tirnaadaan. Guul noqon mayso haddii aad ku fiican tahay ood ku guuleystay waxbarashada, heer fiicanna ka gaadhay, laakiin xidhiidhka Rabbi aanaad ku wanaagsanin cibaadada. Marka guusha aynu raadinayso noqoto guul dhammaystiran, waa inay noqotaa mid isu dheeli tiran. Hadday noqoto jawaanibta ama dhinacyada aynu u baahannahay in laga guuleysto, maxaa ka mid a bay dhahdeen? Kow, waxaa ugu horeeya xidhiidhka Rabbi iyo cibaadadiisa, waa inaad guul ka gaadho, ila dad muslimiina baynu nahay. Laba, waa inaad xidhiidhka aada la leedahay bulshada iyo qoyskaaga waa inaad guul ka gaadho. Saddex, waa inaad dhaqaalaha aada guul ka gaadho oo aad dhaqaalo fiican samaysato. Fare aan dufalayn waxba ma duugaan bay Soomaalidu tiraa. Marka dhaqaale xoog aad u baahan tahay, dhalinyaradan weliba si gaara ula hadlaya, inaad si fiican u shaqaysato, hanti samaysato. Waa saddex. Afar, waxaa kale loo baahan yahay iyadana oo dhinacyada guusha ay ka timaado runtii ka mid ah, waxa la yidhaahdo maaragtay isagana xirfad waa inaad yeelataa. Xirfad iyo waxbarasho, waa inaad xirfad ku shaqeysa. Dhalinyarada waxaan aad maaragtay runtii kula talinayaa inay xirfad yeeshaan, xirfadaasoo guul usoo wada karta. Marka dhinacyada doorka ah waa in maaragtay guushaadu ay tahay. Haddii hal dhinac aad ku guulaysto laakiin dhinacyada kale kaa dayacan yihiin, taa guul lama idhaahdo haba yaraatee. Barnaamijkeenan insha Allahu tacaala oon kaga hadalnay caadooyinka lagu yaqaano dadkii guulaystay, isla markaana maaragtay muhiim inoo ah, oo 10 caado aynu sheegnay, intaasaan kusoo gabagabanay. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.